الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaanu bilaabaynaa siiradii rasuulkeenna suubanaa sala allahu calayhi wasalam, annagoo ka akrinayna kitaabka la yidhaahdo Barzanjiyaha ama Cadirta loo yaqaano weeyaan. Maxaa yeele kitaabkan fasalladiisa ama qaybihiisa qayb walba uu ka dhigay faasilada cadirta uga dhigi doono, laga bilaabo abtiriska nabiga sida uga macnaha sheikhu uga hadlo ilaa sifaadka rasuulka uu ka geeyo iyo akhlaaqda nabiga, siiradii unbuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkanna waxa weeye cadirtu waa qayb kitaabka mawliidka la yidhaahda ka mid a. Mawlidka kitaabka la yidhaahdana waa kitaabka hadlaya nabigeennii ammaantiisii, dhalashadiisii, siiradiisii calayhi salaatu wasalaam, sifaadkiisii, akhlaaqdiisii iyo tilmaamihiisii buu ka sheekeeya, mucjizooyinkiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abtadi'u limlaa'a bismi daati alcaliya, mustadiran fayda albarakaati calaa maa anaalahu wa owlaa, wa uhannii bixamdin mawaariduhu saa'iqatun haniya, mumtadiyan min ashukri ljamiili madaaya. Abtadi'u waxaan bilaabayaa buu sheekhu yidhi, alimlaa'a meerin baan bilaabayaa, bismi daati, daatada Ilaahay magaceeda ayaanu ku bilaabayaa weeyaan. Daatadii alcaliyati ee sarrayday, yacni magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Waxaan rabaa inaan meeriyo oo dadka aan u akhriyo siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, anigoo magaca Ilaahay ku bilaabanaya. Maxaa yeele shayga magaca Ilahay lagu bilaabani wuxuu noqonayaa waxaan baraka lahayn. Mustadiran xaal aan ahay mid dararsi dalbaya, sidii darar iyo roob barwaaqada iisoo kaleeto in Ilaahay ou barakadiisa igu dul shubo ii darariyo. Mustadiran xaal aan ahay mid dararsi dalbaya fayd albarakaati, barakaadka Ilaahay shubmidooda, calaa maa maladii shaygii korkiisa ayaana macnaha waxa weeye ayaan waxa weeye aan Ilaahay ugu bilaabanayaa magaciisa, anaalahu Ilaahay maaga ou siiyey addoonkiisa oo wa owlaahu ou siiye weeyaan. Wa uhanii waxaan ku labaynayaa bixamdin mahdin ayaan ku labaynayaa magaca Ilaahay, xamdigaasoo mawaariduhu makaano arooradiisu, yacni meelaha uu ku soconayo, saa'iqatun ay tahay mid soconaysa weeyaan, oo dhuun macnaha shayga sharaabka dhuunta maro kale laga dhigay, xamdi soconaya, haniyatun ay tahay mid bogaagsiloo caaqibatulmaxmuuda ah. Mumtadiyan xaal aan ahay mid gaadiid iyo rukuub ka dhiganaya ayaan mahadda Ilaahay ku bilaabanaya, ku labaynaya, mid garba tabsanayo gaadiid ka dhiganaya, sida gaadiidka loo raaco ayaan shukriga Ilaahay gaadiid uga dhiganaya. Gaadiidka qofku markuu raaco wuu laazimaa weeyaan, yani isticaara ku jirta. Marka aniguna shukriga Ilaahay baan laazimayaa baa looga jeedaa. Wa uhanii waxaan ku labaynayaa bixamdin mahdin, xamdigaasoo mawaariduhu makaano arooradiisu saa'iqatun mid soconaysa ay taho wadmaysa, haniyatun mid bogaagsila ay tahay, mumtadiyan xaal aan ahay mid gaadiid iyo rukuub ka dhiganaya madaayaahu xamdiga gaadiidyadiisii oo min ashukri ah, gaadiidka la sheegayaa shukriga aljamiili ee wanaagsanaa weeyaan. Wa usallii waxaan ku sallinayaa, wa usallimu waxaan salaamayaa cala annuuri, calaa saaxibi nuuri, nuurka midkii u saaxiibka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nuurkii almawsuufi lagu tilmaamay bitaqadumi horayn iyo walawaliyati horayn wa isku mid, yacni nuurkii rasuulku horreeyey oo nuurkii Nabi Maxamed oo isagoo nuura ayuu Ilaahay nuur ou leeyahay oo asagu iijaadiyey oo qadiim ah oo soo jireen ah oo Nebi Aadam soo maray oo Xaawo ku soo wareegay oo awlaaddii Nebi Aadam Shiif lagu sii wareejiyey oo Nebi Ibraahim soo maray, yacni abtiriskii nabiga, usuushii nabiga o dhan soo maray ilaa uu ka yimaado min Cabdillaahi, kasii wareego ilaa Aaminata, oo markii dambe nabigiyo nuuraba ay dhashaba calayhi salaatu wasalaam.
Nuurkaasu marka waa nuur qadiimo soo jireena looga jeedaa, laakiin ma aha inuu yahay awalinimadu meel inuusan ka soo bilaaban loogama jeedo. Oo annaga caqiidada islaamku Ilaahay oonba awala, asaga ayaana aakhira oon ibtidaa'i lahayn. Inta kale wixii horeeye oo lagu yidhaha waa horeeyaano meel bay ka soo bilowdeen, laakiin makhluuqii kale markii loo nisbeeyo ayay kasii horeeyaan baa looga jeedaa weeye. Nuurkii almawsuufi lagu tilmaamay bitaqadumi horayn iyo walawaliyati, nuurkii almuntaqili guurguurayey oo hadba meel ku wareegaya looga jeedaa, filquraari wejiyaalkii ifayey alkariimati ee wanaagsanaa iyo waljibaahi wejiyaalkii iyo jabhadihii dhexdooda ku guurguurayo hadba meel soo marayay. Wa astamnixullaaha, Ilaahay baan ka cadiya siin dalbayaa. Minxada waxa weeye neefka laysmaaliyo oo qofka aan xoolaha haysan lahayn neefkan caanaha ka soo maal, waa maalin waata la yidhaha mogta. Markii caanaha aad ka dhamayso ay neefkan oo gurana soo celi, saasoo kaleeto ayaa minxada laga cabiraa weeyaan. Marka Ilaahay baan doonayaa in uu isiiyo oo minxahaan ii siiyo raadi noqoshadiisa, saas ka dhiganta. Wa astamnixullaaha, Ilaahay baan ka cadiya siin dalbayaa ridwaanan raadi noqosho, ridahaasoo yakhusu khaas yeela alcithrata aalubeytkii, cithradii addaahirata ee daahirka aheed, cithradii annabawiyata ee nabiga loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalam. Oo wayacumu riduhu camima, faacilka yacumu waa ridaha, assaxaabata saxaabadii Nabi Muxamedna camima, wal atbaaca Nabi Muxamed intii raacday oo rumaydana camima, waman duulna camima, waa ku cadfan tahay. Waalaahu Nabi Muxamed xiriiriye weeyaan, oo maxabo ku xiriiriya, oo raacid ku xiriiriya, oo tacdiim ku xiriiriya, oo tawqiir ku xiriiriya. Wa astajdiihi, Ilaahay baan ka siisma dalbayaa jadwa. Jadwadana waxaa laga cabiraa waa waxyaabaha cadiyadaha Ilaahay ku siiyo weeyaan. Adlubu jadwaahu ayuu sharci ku fasiraa. Wa astajdiihi, Ilaahay baan ka siisma dalbayaa hidaayatan hanuunin lisuluuki subuli, wadooyinka qaadidooda laysku hanuuniyo, wadooyinkii alwaadixati caddaa, aljaliyati ee muuqatay oo xaq aheed weeyaan. Wadooyinka iska muuqda oo xaqa ah oo daahirka ah Ilaahay inuu naqaadsiiyo, Allaha naqaadsiiye baa Ilaahay weydiisanaya weeyaan, nagu hanuuniyo. Wa xifdan baan ka dalbayaa, hidaayatan bay ku cadfanta, hanuunin baan Ilaahay weydiisanaya, iyo wa xifdan ilaalin min alqiwaayati, baadiyoobid layska xafido. Xaggee lagu baadiyoobayaa marka? Fii khidadi alkhada'i, gefka wadooyinkiisa. Khidadku adduruqu, duruqu dalaal oo ku fasira, gefka wadooyinkiisa iyo wakhudaahu wadooyinkiisa way ku fasiraan, ama tillaabooyinka gefka loo qaadaba, yacni wakhudaahu wadooyinkiisii weeyaan, iyo gefka wadooyinkiisa iyo duruqdiisa. Wa anshuru waxaan fidinayaa faacilkii buruudan taas weeye, waxaan rabaa mafcuulkii anshuruda. Wa anshuru waxaan fidinayaa min qisati lmawlidi, mawlidka annabawiyi Nabi Muxamed loo nisbeeyey qisadiisa xaggeeda waxaan ka fidinayaa buruudan go'yaabo, go'yaabahaasoo xisaanan wan wanaagsan, go'yaabahaasoo cabqariyatan magaalada cabqariyo loo nisbeeyey. Dharka magaalada cabqariyo le laga sameeyo dharka wanaagsan baa la yidhahdaa, waa thiyaabu lcabqariya, yacni wanaag loo nisbeeyey ka dhigan tahay oo cabqariyo loo nisbeeyey. Naadiman xaal aan ahay mid tixaya ayaan weliba aan fidinaya, faacilka anshuru ayaa laga xaaleyna saaxibulxaalku, xaal aan ahay mid tixaya min annasabi ashariifi, nasabkii wanaagsanay xaggiisa mid ka tixaya, ciqdan dhaad. Ciqdiga hadda waxaa looga jeedaa yacni jawhartii nasabkii Nabi Muxamed ayaa waxaa lagu shabahayaa jawhar oo kale, lu'lu'a lagu shabahaya. Lu'lu'a marka la tixo qurux soo ma aha, nabiga abtiriskiisiiyo nadmi ah ayaan kuu sheegi doonaa wey macnaheedu. Naadiman xaalaan ahay weliba mid tixaya min annasabi, nasabkii Nabi Muxamed xaggiisa, nasabkii ashariifi wanaagsanaa, ciqdan jawhar xaalan ka tixayo, ciqdigaasoo taxallaa ay tatazayanu, taxallaa waxaan rabaa ay tazayanu ay ku quruxsanaanayso Almasaamicu maqalyaalku bixulaahu ay bitasyiinihi, asaga macaankiisa iyo quruxdiisa marka lagu sheego oo dheguhu ay maqlaan farxad, ilaa qisadii Nabi Maxamed ay dhegaysanayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan tixi doonaa weeyi nasabkii oo qofku ku farxi doono. Wa astaciinu llah, wa astaciinu waxaan kaalmaysanayaa bixawli illaah, ilaahay xeeladiisa, yacni iyo wa quwati ilaahay awooddiisa alqawiyati ee awoodda loo nisbeeyey, qawiyada aheed adkeed. Fa inahu shaniya laa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwata awooduna ma jirto ilaa billaah. Cabdir illaahumma, cabdir ilaahu udgi, allaahuma ya allaheeyo, qabrahu Nabi Maxamed qabrigiisa ilaahu udgi, qabrigii alkariima wanaagsanaa, bicarfin udug ilaahu ku udgi, carafka carfigaasoo shadiyin darnaan loo nisbeeyey. Shadi waxaa la yidhahdaa qawiyu raa'ixa, shayga marka odeygiisu aad karkiisu u badan yahay shadi baa la yidhaha, odeyg loo nisbeeyey oo min salaatin, mintu waa bayaaniyo xagga naxwada, yacni uduga nabiga lagu udginayo oo aad u udgayahay oo min salaati naxariisa baa lagu yidhi, iyo wa tasliimi nabadgelyo, oo nabadgelyo iyo naxariis udug badan ilaahu nabiga ku dul shub weye calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa. Halkan waxaa nooga bilaabanaya siiradii rasuulka baan dhahnay calayhi salaatu wasalaam, oo weliba aan uga hadli doono kitaabka la yidhaahdo cadirta ama mawliidka ama barsanjiyada, oo cadirtii rasuulka waxaan rabaa siiradii rasuulku ay aada ugu qoran tahay. Kitaabkan dad baa waxa weeye aada arki in badan maqasheen inay waxun ku tilmaameen, laakiin waxaan ogaan doonaa cilmi la-aan inay tahay oo uu yahay kitaabkaani kitaabka hadlaya siirada rasuulka, oo kutubaha siirada ah ayuu ka mid noqon karaa, kutubaha amdaaxda ah ayuu ka mid noqon karaa. Maxaa yeelay amdaaxdii nabiga ka buuxda qaybo kaleeto badan, siiradii rasuulka ka buuxda midka hadda aan akrinayno oo waa siiradii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheekha cadirta qaybtan ugu horeyda waa muqadamo camal weeyaan, muqadama. Wuxuu yidhi abtadi'u waxaan bilaabayaa alimlaa'a, meerin baan bilaabayaa buu yidhi. Abtadi'u limlaa'a, meerin baan bilaabayaa, yacni waxaan doonayaa in aan meeriyo oo aan idiin akriyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, bismi daati, daatada Ilaahay magaceedii. Yacni waxa weeye lafduljalaala ayaa looga jeedaa, magaca Ilaah baana ku bilaabanaya. Meerin ayaan bilaabayaa bismi daati la meeriyo ama bismi daati lagu bilowdo oo ayada nafteedaba laga bilaababa, magacii daatadii alcaliyati sarrayday, daatada Ilaahu sarrayda magaceeda anoo weliba ku bilaabanaya ka dhiganta daatada Ilaahu sarrayda. Mustadiran xaal aan ahay mid dararsi dalbaya. Mustadir yacni hadalkaas waxaan ku bilaabanayaa oo aan kitaabka imlaha bilaabaya anigoo haddana raadinaya dalab addur, dararid oo Ilaahay waxa weeye uuna barwaaqeeyo oo barakadiisa ugu dul shubo, anoo taa dalbanaya weeyaan. Mustadiran xaal ahan mid dararsi dalbaya fayd albarakaati, barakaadka Ilaahay shubmidooda, calaa maa anaalahu, Ilaahay wixii uu siiyey addoonkiisa darteed ayaana ugu bilaabanayaa, oo magaciisa macnaha inaan meeriyo aan ugu bilaabanaya, oo wa anaalahu Ilaahay uu bixiyey, waa isku mid weeyaan. Ilaahay wixii uu siiyey calaa maa maladii anaala Ilaahay uu bixiyey, hu maaga damiirkuna maaga u laabana mawsuulka ah weeyaan. Ilaahay wixii uu bixiyey oo wa anaalahu addoonkiisa wa awlaahu baan rabaa addoonkiisa uu siiyey darteed ayaan magaciisa aan ugu bilaabanaya. Wa uthanii waxaan ku labaynayaa buu yidhi bixamdin, mahdin baan ku labaynaya. Mar haddaan magacii Ilaahay ku bilaabay, haddana xamdiga Ilaah baan ku xijinaya. Ilaa shayga marka hore Ilaah baa bisigiisa lagu bilaabaa, Ilaah baa lagu mahdiyaa, Nabi Maxamed baa lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu noo sheego ayuu leeyahay abtiriskii rasuulkuu bilaabaya, waa siiradii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa uthanii waxaan ku labaynayaa bisinka aan ku bilowday bixamdin, mahdin baan ku macnaha ku labaynayaa weeyaan. Mahdin baan ku labaynaya, mahdin Ilaahay aan ku mahdiyo, xamdigaasoo mawaariduhu makaanu arooradiisu saa'iqatun mid soconaysa ay tahay. Yacni meesha uu marayo markaad Ilaahay u mahadnaqayso waa mawaaridiisa iyo maxalu wuruudkiisoo dhammo Waa saa'iq, wax kugu istaagaya maaha mahadda Ilaahay, waa shay aad ku farxayso oo kugu soconaya weeyaan. Haniyatun ay tahay mid bogaagsi leh, haniye ah, yacni bogaagsi lehoo xooluhu markii meel inta ay roob degaan, ay barwaaqadii iyo nicmadii iyo khayrkii ay ka dhergaan, waa wax lagu bogaagsaday oo lagu farxay weeyaan. Mumtadiyan xaal aan ahay mid gaadiidsanaya oo sida gaadiidka loo raaco mahadinta Ilaah baan saa anagu ugu dheganayaa buu yidhi. Xaalaan ahay mid gaadiid ka dhiganaya min ashukri, shukriga Ilaahay, shukriga aljamiili wanaagsanaa, madaayaahu xamdiga gaadiidyadiisa, yacni anoo xamdigii gaadiid ka dhiganaya oo rukuub ka dhiganaya oo xamdiga Ilaahay marna aan faaruqaynin weeyaan oo laazimaya. Markuu xamdigii iyo magacii Ilaahay ku bilowday, muxuu ku xijiyey? Nabigii oo lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam. Wa usallii, waxaan ku sallinayaa, wa usallimu, waxaana salaamayaa, cala nuuri, nuurkii nabigii u saaxiibka ahay. Waxaa la salaamaa waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu sallinayo. Marka mudaaf baa qadaran, cala nuuri, calaa saaxiibi nuuri, nabigii nuurka u saaxiibka ahaa. Hadda Nabi Muxamed nabi nuuri waa kuwa culummadu dhaha, soo ma aha? Nuur buu ahaa. Yaquulu Allahu subxaanah: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan Suuratulmaa'ida ku jirta: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min Allaahi, Rabbi xaggiisa waxaa idinkaga yimid, nuurun, waa Nabi Muxamed, iyo wa kitaabun baa idin yimid, kitaabkaasoo mubiinun cad. Marka nabigu nuur buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Meelaha uu soo galo, guri mugdi hadduu soo galo, mugdi ma ahaan jiri? Maya, mugdi ma ahaan jirin calayhi salaatu wasalaam, iftiin buu noqonayay. Nabiga haddii meel uu istaago, meeshuu istaaga hoos ma yeelan karin, maxaa yeele asagaa nuura weeye, iftiin ah, marka hoos ma yeelanayni weeyaan. Wa usallii, waxaan ku salinayaa, wa usallimu cala nuuri, calaa saaxiibi nuuri, nuurkii almawsuufi lagu tilmaamay bitaqadumi horayn iyo walawaliyati awaliyada, binisbati markii loo nisbeeyo ilaa saa'iri almakhluuqaat. Marka Nabi Muxamed Ilaahay nuurkiisuu ka sameeyey. Marka hadda la odhanayo Ilaahay nuur iyo sifo iyo cardi ku qumaay ma jirto. Haddii la yidhaha nuurkiisu ka sameeye, waxa weeye waxay la mid tahay insaanka abuuridiisa markii laga hadlayay, huma sawaahu wa nafaqa fiihi min ruuxihi, taasoo kale la mid tahay nabiyullaahi. Macnaha insaankii Ilaahay baa macnaha waxa weeye kaysiiyey oo ruuxdiisa, macnaha ruuxdii Ilaahay isagu milkinayay, idaafo Ilaahay isku khaas yeela looga jeeda. Marka nuurkii Ilaahay ou lahay laga wada maahane, nuur Ilaahay ka mid ah, wax Ilaahay ka mid ah nuur Ilaahay maba lagu tilmaamo. Ilaahay sifada cardiga ah iyo tilmaanta makhluuqa, laysa ka mithlihi shayun, ma Ilaahay maba lagu tilmaamo weeyaan. Nuurka horeeya marka la odhanayana, horeeyada waxaa looga jeedaa waxa weeye, horeeyada waxaa looga jeedaa waa horeyn oo kaleeto weeyaan. Horeynta waxaa looga jeedaa waxa weeye waa binisba, yacni marka la odhanayo nabiga nuurkiisii calayhi salaatu wasalaam, nabigan waxaan rabaa Nabi Maxamed waa la abuuray sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay nuurkiisii buu ka ehaysiiyey. Macnaheedu waxa weeye waa nuurkii Ilaahay uu lahaa ee Ilaahay cardi iyo sifo nuura ku quntaa ma jirta weeyaan. Wow horeeyaa marka la odhanayana waa markii loo nisbeeyo makhluuqaadka qaybo kaloo kamid a oo kasii horreeya weeyaan. Marka nuurkii Ilaahay lahaay baa nabiga laga sameeyey. Nuurkii almuntaqili guurguuraya baa lagu yidhi, fil qurari wejiyaalka dhexdooda ku guurguuraya weeyaan. Waa nuur muntaqil ah oo soo maraya, qolaba mar soo maraya buu ahaa. Nuurkii almuntaqili guurguurayey fil qurari wejiyaalka dhexdooda ku guurguuraya weeyaan, iyo waljibaahi wejiyaalka dhexdooda. Qurarta waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa jamcu qura, bayaadun fawqa dirhami fii jabhati alfaras ayaa la yidhaha. Waa iftiin yaroo dirhamka ka weynoo wejiga macnaha faraska wejigiisa ku yaal ayaa marka hore la dhihi jiray qurada, laakiin hadda waxaa looga jeedaa buu yidhi aljibaahu wejiyaalka. Marka waa nuurkii guurguurayey oo fil qurari wejiyaalkii alkariimati wanaagsanaa iyo waljibaahi ku guurguuraya weeyaan. Wa astamnixullaaha, Ilaahay baan ka cadiya siin dalbayaa, Ilaahay baan siisma ka dalbayaa, ridwaanan raadi noqosho inuu isiiyo.
Tacaala sarreeyi. Ridahaasoo yakhusu gooni, yakhusu ku gooni noqonaya alcithrata, yakhusu Ilaahay uu ku khaas yeelayo alcithrata aalubeytkii weeyaan. Cithrada waxaa looga jeedaa waa nabiga aalubeytkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ridahaasoo yakhusu ku gooni noqonaya riduhu alcithrata aalubeytka nabiga ahlu beytihi calayhi salaatu wasalaam. Cithratii ahlu beyti meesha nabigu yidhi. Aalubeytka nabigana waxa weeye waa reer Banu Haashim, reer Banu Mudalib, kuwooda mu'miniinta ah weeyaan. Kuwaas hadda laga wadaa buu leeyahay. Soo hadda usoo qaata weeye, dee afar qaybood loo qaybi jire. Alcithrata cithradii annabawiyata ee Nabi Muxamed loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalam. Cithradii waxaan rabaa addaahirata ee daahirka ahayd, annabawiyata ee nabiga loo nisbeeyey, aalubeytkii dembi o dhan laga dahiray. Maxaa ilaaha dahirayo? Inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran. Waata Ilahay Qur-aanka nagu leeyahy, Suurat Alaxzaab. Inamaa in kala maahani, yuriidu allahu Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba in uu tegsiyo ka baabi'iyo cankum xaggiina alrijza ahla albeyti, akhusu ahla albeyti ya ahla albeyti dheh, oo wayudahirakum ou idin dahiriyo dunuubtii iyo shirkigii iyo xumaantii ou idinka dahiriyo, tadhiiran dahirin ou idin dahiriyo weeyaan. Marka aalubeytka saasaa looga jeeda. Wayacumu camima riduhu asaxaabata, asxaabtii Nabi Muxamedna camima, waa rida asxaabta o dhan wada gaara, iyo wal atbaaca kuwii raacay oo asxaabta Nabi Muxamed raacayo waxay ku raaceen iimaankiibay ku raaceen, taabiciintii waatan la yidhahdo taabiciintii, iyo waman duul waalaahu Nabi Muxamed xiriiriyey. Oo muxuu ku xiriiriyey? Iimaan iyo tacdiim. Dadka nabiga xiriiriyey oo rasuulka tacdiim ku xiriiriyey oo nabiga maxabo ku xiriiriyey, qaybahaasoo dhan rida camimaya weeyaan ayaa macnaha Ilaahay weydiisanaya. Iyo waman waalaahu ay ittakhada nabiya waliyan wa imaaman ka yeesha. Wa astajdiihi Ilaahay baan ka siisma dalbayaa, adlubu jadwaahu ay cadiyatahu. Wa astajdiihi Ilaahay waxaan ka siisma dalbayaa hidaayatan hanuun lisuluuki subuli, wadooyinka qaadidooda laysku hanuuniyo, wadooyinkii alwaadixati caddeed waa xaqii, aljaliyati ee daahirka ahayd oon qarsoonayn, waa xaqa daahirka ah wadooyinkiis inuu nagu hanuuniyo ayaa Ilaahay weydiisanaya. Wa xifdan baan Ilaahay weydiisanayaa haddana inuu nagu hanuuni na siiyo min xifdan xifdin ilaalin min alqiwaayati baadiyoobid layska ilaaliyo, fii khidadi alkhada'i gefka wadooyinkiisa lagu baadiyoobo, iyo wakhudaahu gefka waxa weeye qaybihiisa iyo wadooyinkiisa iyo dariiqyadiisoo dhan in lagu baadiyoobo ayaan Rabbi waxa weeye ka magangelayaa weeye. Wa khudaahu khada'a macnaha waxa weeye gefka iyo khudaadiisoo dhan iyo tillaabooyinkiisi iyo sidaasoo kaleeto noqonaa buu leeyahy. Wahiya maa bayna alqadamayni fi lmashi, jamcu khudwatin bidami aydan markii la aqriyo. Wa anshuru waxaan fidinayaa buruudan go'yaabo ama macnaha maryo, buruuddaasoo xisaanan wan wanaagsan, buruuddaasoo cabqariyatan kaamil noqosho loo nisbeeyey ama cabqari loo nisbeeyey. Cabqariga waxaa la yidhaha buu yidhi waxa weeye waa magaalo hiyaabuhaa fii qaayati alxusni, waa baldatun hiyaabuhaa fii qaayati alxusni, waa magaalo dharka cabqariga la yidhaahdo, yacni dharka magaaladaas ka yimaad waa dhar la yaqaano weeye. Wa anshuru waxaan fidinayaa buruudan go'yaabo, macnaha maryo, marada hoos laga xitaa looga jeedaa, buruuddaasoo cabqariyatan kaamil noqosho loo nisbeeyey ama cabqari loo nisbeeyey, buruuddaasoo xisaana waa wanaagsan, buruuddaasoo cabqariyatan oo minanasa min oo min qisati lmawlidi waa lagu bayaaniyey. Buruudda waxaa looga jeedaaba qisadii mawlidka ayaa maraweyn oo aad u qurxoon oo la fidiya laga dhigay, ilaa qisadii mawlidka la akrin rabaa, oo min qisati lmawlidi mawlidka qisadiisii ah, mawlidkii annabawiy. Naadiman xaal aan ahay mid tixaya weliba ayaan haddana maradaa fidinaya.
Min annasabi, nasabkii xaggiisa mid ka tixaya xaalaan ahay, nasabkii ashariifi wanaagsanaa, ciqdan jawhar dhaad. Ciqdiga waa bahalkii, macnaha waxa weeye jawhartii baa loo jeedaa nafteeda. Waxa hadda la tixayaa waa jawhartii. Ciqdigaasoo taxallaa ay ku quruxsanaanayso almasaamicu maqalyaalku bixulaahu quruxdiisa iyo macaankiisa. Yacni markii la akriyo abtiris maqalku uu ku farxi doono ayaan tixaya oo nasabkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa astaciinu, waxaan kaalmaysanayaa bixowlillaah. Wa astaciinu, waxaan kaalmaysanayaa bixowlillaahi, Ilaahay xeeladiisa, tacaala sarreeye, xeelada Ilaahay, iyo wa quwatihi, awoodda Ilaah baan kaalmaysanayaa buu yidhi. Quwadii alqawiyati, weyninka iyo qawinimada iyo xoogbadnida loo nisbeeyey, awoodda Ilaah weyninka macnaha weyneed oo taamka ahayd weeyaan, oo wax walba ku tacalluqaysay kuna macnaha oo mumkina. Fa innahu sha'niya xaale laa xawla, xeelad nooma sugnaanin, walaa quwata, awoodna nooma sugnaanin, ilaa billaah, ilaa bimacuunati illah, Ilahay kaalmadiisa mooye. Annagu xeelad ma lihin, awoodna ma lihin, xeelad aan dembiga iskaga ilaalino ma lihin ilaa Ilahay noo kaalmeeyo mooye oo isagu naga dhowro. Awoodaan wax ku qabsan karno oon daacada ku samayno ma lihin ilaa Ilahay inuu noo kaalmeeyo mooye oo isaguna karsiyo ka dhiganta. Cadir illaahuma qabrahu alkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Waxaa la yidhi sheikhu qiso walbaba markii uu faasilo u samayn rabo ayuu cadirta dhex gelinayaa. Markii uu rabo inuu usluub ka guuro oo ilaa usluubin aakhara uu u guuro, hadda intaa muqadamayahed soo ma aha, siiradii abtiriskii hadda bilaabo doona, maadaama abtiriskii uu bilaabayo cadducow dhex geliyey. Cadir ilaahu udgi, allaahuma ya Allaheeyo, qabrahu Nabi Maxamed qabrigiisa ilaahu udgi. Waa qabriga hadda bidcadu intaasoo ay muddo u mudiyasahanayeen, markay intii kale adduunka soo dhammeeyeen nabiga qabrigiisana aan soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood baa wax ka qorqoray, waa hore ka qoray, Albani ay ka mid yihiin, way isku khilaafeen, inta ka shirar ka qabsadeen bay dhaheen adduunkan uu kacayaan iska dayno. Kuwa Soomaaliyaha xataa wax ka duubay oo ilaa dalka Soomaaliya ay olaa jirtay ayagoo muxaadaraad ku jeedinaya bidcooyinkooda. Qabriga nabiga ayaa macnaha la isku khilaafay ee laga shiray in meesha laga saaro iyo hadda ha loo kaasho, lama gaarin waqtigiisa, ma dhoweyn waqtigii macnaha dalka Soomaaliya ay tiil. Marka maalin walba waxbay la imaanayaan baadil ah, say u socdeen Nabi Maxamed ay usoo dhigteen sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele hadde waxa weeye fekerkaas waa fekerkii Maxamed bin Cabdulwahaab iyo wixii kasii horreeyey ay ku raaceen ay maanta ku socdaan weeye. Ilahay shartooda naga badbaadiyo. Waxay daynayaan male, waxay daynayaan male. Cadir ilaahu udgi, allaahuma ya Allahayow, qabrahu nabiga qabrigiisa, qabrigii alkariima wanaagsanaa, bicarfin udeyg ilaahu ku udgi, carfigaasoo shadiyin udeyg waxaan rabaa darnaan loo nisbeeyey. Shadiyin waa maxay? Qawiyu raa'ixa, udeyg aad u sii macnaha udeyg badan oo awooddiisu badan tahay oo min salaatin ah, udeygiiba hadda lagu sheegay, naxariis iyo wa tasliimin badbaado. Waxaa hadda noo bilaabanayaa abtiriskii rasuulka insha Allahu. Darsigeenna koobaad intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.